Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saddex su'aalood ayaannu qabnaa haddaynu nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation oo aan weydiinayno daawadayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh. Su'aalahaasi waa maskax daalis. Su'aasha koowaad: ciidamada maqaarsiib ee dowladda Maryland amar ayay dhiibeen, amarkaasoo ah magaalada Baydhabo Salballaarta ku soo duushay ee haysata guryaha ayay qoryo saartaan, sida qoriga dhashiikaha iyo qoriga loo yaqaano dabajeexa iyo dhammaan mashiin gaaniska. Qoryahaasi guryaha shacabka intay saartaan ayay kula dagaalamaan ciidamada xaqudirirka ah ee maqaarsiib dowladda Maryland oo Baydhaba ka dagaalamaya. Maqaarsiib waxay yidhaahdeen guri kasta oo Baydhaba ku yaalla Salballaar ay qoryo saarato, gurigaasi hoobiye xataa kuma garaacaynee, madaafiicda goobta lidka diyuuradaha ayaannu la dhacaynaa, wixii ku jira iyo gurigaba aas-aaskiisii ayaannu duminaynaa. Su'aasha meesha taallaa oo aan u soo galnay inaan idin weydiinno, lana doonayo jawaab cad inaad ka dhiibtaan mowqifkiina si loo ogaado: maqaarsiib ma ku saxan yihiin in ay dhahaan gurigii Salballaar ay shacab leeyahay ee qori saarato waanu duminaynaa, isaga iyo wixii ku jira waan duqaynaynaa? Ma ku saxan yihiin? Su'aasha labaad: Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Baydhabo uu ku imaan lahaa keligii dib uu u dhigay, isagoo ka baqaya ciidamada maqaarsiib in ay ku weeraraan, suuragalnimada ah in naftiisa uu ku waayo oo lagu dilo shaashsaarka Aadan Madoobe. Haddaba waxa uu qorshaystay in Soomaali fara badan uu soo kaxaysto, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Danwadaag leh, cafwan, Digil aw Mirifle leh, oo wasiirro, xildhibaano iyo ma arkayse qaybaha kala duwan ee dowladda iyo odayaal, si haddii Soomaalida oo dhan oo Baydhabo isugu timaada shaashsaarka baadilka Salballaar ee Aadan Madoobe, markaasi yacni weerarka maqaarsiib uu uga badbaadi karo, si maqaarsiib ay uga xishooto Soomaalida. Su'aasha marka meesha taallaa waxay tahay: haddii Soomaali oo dhan uu soo kaxaysto shaashsaarka xaaraanta Aadan Madoobe Baydhabo Salballaar, Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu ku badbaado Soomaalidaasi tirada badan uu Baydhabo u soo kaxaystay, maqaarsiib ma in ay Soomaalinimo uga xishootaa wafdigaasi aysan weerar soo qaadin, mise waxaa weeye in ay weerar ku soo camiso oo aanay u aabba yeelin wixii Xasan Sheekh Maxamuud soo raacay, waxay doonaan ha ahaadaan ee Baydhabo shaashsaarka u yimaaday? Adiga maxay kula tahay? Su'aasha kama dambaysta ah saddexaad oo aan idin weydiinayno waxaa weeye: aagga gobolka Mudug, sida aan live-ka idinkugu sheegnay, Hawiye waa ay ka soo qaxeen carruurahooda, geela, ariga iyo weliba waayeelka waa la soo qaaday, Galguduud baa lagu soo shubay, siiba aagga Wacayslaha uu degan yahay Macallin Dhiblaawe. Shabaabna heshiis bay la galeen, baabuurta loo yaqaano candhamaydlayaasha ayaa lagu soo daadguraynayaa. Gobolka Mudug xuduudaha Daaroodka iyo Hawiyaha ay wadaagaan, Hawiye waxaa looga soo tegay oo qura wiil qori wata. Waxaa meeshaasi ka cad dagaal inay isu diyaarinayaan in ay Puntland ama Daarood ay la dagaalamaan oo ay qabsadaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an haddii Puntland Garowe uu qabsado, Puntland uu ka takhalluso oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan inuu qabsaday, uu mulkiyey ayuu u arkaa. Magaca Soomaaliya inuu bedeluu doonayaa, uu ku bedelo Hawiye Country. Hadda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Somali Country ayaa la yidhahdaa, waddanka Soomaaliya. Baasaboorka waxaa noogu qoran Soomaali baa kugu qoran, adiga hadda idaawanaya, dal iyo dibad meesha doontid joog. Laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan in loo qoro baasaboorka, loogu qoro Hawiye citizen, adigoo Daarood ah in Hawiye lagugu qoro baasaboorka, adigoo Digil iyo Mirifle Hawiye in lagugu qoro baasaboorka, adigoo Danwadaag ah Hawiye in lagugu qoro baasaboorka, adigoo Dir ah Hawiye in lagugu qoro baasaboorka.
Adiga oo Hawiye aan Hawiye in lagugu qoro. Waxay dhaheen Sacuudi Arabiyaba, ma arkayse, dalkaasi qofaa loogu magac daray, maadaama annaga aan guulaysanay oo waddanka, ma arkayse, macnihii annaga sharci aan u dejinnay, waxaa weeye waddanka Soomaaliya magaciisana waan bedelaynaa, qabiilkan Hawiyaan ula baxaynaa. Sideed u aragtaa marka Soomaaliya in la bedelo haddii Puntland laga takhaluso oo Hawiye country loo bixiyo waddanka Soomaaliya, baasaboorkana meesha macnihii Soomaaliya hadda uu ku qoraya ama Soomaaliya in Hawiye passport loo bixiyo? Sideed u aragtaa arrintaasi haddii waddanka Hawiye country laga dhigo oo magaca Soomaaliya laga bedelo, baasaboorkana Soomaali passport wey hadda Hawiye passport laga dhigo, waddankii iyo baasaboorka isku si laga dhigo? Adigu baasaboorka Hawiye passport ma qaadan lahayd mise waa diidi lahayd? Maxaa samayn lahayd adigu? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatay iyo labadii ka horraysayba soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Adna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan.